Ahayn been idiin sheegi maayo. Anigu dad dowlad deegaanka gudihiisa yoo caaliya jooga baan la hadla, laydinkama sheekayn karo. Cidda fidmadan dhigtayna waa odaygan dhakada diiranaya Muuse Cabdalle ee masalaha jooga, kan habarnuusada ah ee basaaska ah ee ina saajina uskag uskag dhalay wey. Waa dadka waxa weeye fidmadan waryaha maanta dowlad deegaanka iyo Somaliland weligood 34 year inta ay jireen weligood laguma eedayna dhagagixiso. Cidda ka shaqaysa waa adeerkii, waa qoladan adeerkiisa oo meesha jooga, maslaha jooga ee basaasiinta iyo bahalkeerka uu soo urursaday ee ictisaamka ka buuxa. Dowladdii dowlad deegaanka waaba yaabtay, waxay yidhahdeen waxa nalagu soo abaabulaya waa maxay? Waa sheeko dheer. Dowladdii Muuse Cabdullahi iyo dowladdii Garxajis waa ku daysay, waa fashilantay, fashil bay cagahay la galeen. Dagaalkanina mid istaagaya ma aha. Anaa idin idhi fidmadaa meesha ka abuurantay xalay baan idin sheego, idhi meeshaas wax weyn baa ka soo socda. Markaan idin idhaahdo qaar baa meeshan waxay yidhahdeen, qaar baa been igu soo qora. Dad nin wax weyn wax og baana habar waxaa la yidhi umuliso iyo waxa weeye nin weynisi wax u sheegaan ee oday ah wax uma sheegaan. Dad annagu waxaanu ogeyn waxa meeshan ka soo socda. Cid walba ishay ku haysa, cid walba way ogey. Horaan idiin idhi waxaan ay dadku shubayaan wax weyn baa ka soo socda meeshaas. Cid walbana war mataama shaki baa idinkaga jiray, shaki baa idinkaga jiray. Muuse Cabdallahan Hargeysa jooga ee bahalka heerka odayaasha hadda waxaa kasii daran odayaashii hadda mid hadlayo Garxajis ahaa, oday ah oo sunabadoon sheeganaya, wuxuu ku leeyahay odayaashii oo dhan waa lagu qabsaday wixii meesha joogayba, salaadiintii meesha joogay. Yaa diray salaadiintan? Odaygan Muuse Cabdallah diray. Meeshii Somaliland ahayd ee la yaqaanay ee dadku yaqaaneen maanta waxaa lagu sheegaya argagixisaa lagu shaabadiyey. Odaygan dhakada diiranna odayaal ictisaamaa wareeriyey, talana ma haysto. Wataa islaantiisii Hargeysa iyo Berbere iyo wareegaysa, islaantiisii baa meesha maraysa. Maxaa tale la weydiiyaa? Waa kuwa dadkii masaakiinta reer ayeyday saaka waxa helay kama soo waaqsan karaan, kama soo waaqsan karaan. Halkanuu ka qaylinaya dhaka diir wey. Beenta uu dadka quraamayana iyaga kow ka ah. Reer ayeyday waxa mishimayna waa iyaga. Fidmadana odaygan Muuse Cabdalle ee bakada diiran ee maslaha jooga kow ka ah. Waa kuwa saaka halkaa ku dhigbaxayo, hal gaari oo ambalaasa xitaa waa loo diri way. War waxani maxay ahaayeen? Dadkani waxani kama dhici jirin deegaanka. Dad caqlina ma jiraan miya? Caqli ma jiro miya? Caqli ma jiro miya? Rag waaweyn oo tirin jiray ma oga miya? War waxaan waxaasaa soo socdee, maxaa xal ah? Nin raga nacasna loo sheegay wixii meesha ka socday waa la arkayay. Waa ka habarnuusayaashii iyo basaasiintu uu dhahayay oromadii iyo wixii uu akhrin jiray meeye talow saaka muxuu ula hadli waayey? Lala soo cararay. Lagama sheekayn karo meeshan waxa ka dhacay. Innaga Ilaahay baa inaga og. Telefoonadiina hadda intooduba waa xidheen. Galabta iyo meelahaasaan bal isku daynaa inaan warbixin fiican ka helno. Hadda xabaddii weli waa socotaa ilaa iminka, xabaddii waa sanqadhaysa. Xabaddii ilaa iminka lagama sheekayn karo. Xabaddii wallaahi sanqadheeda waad ka yaabaysa. Yaa xabaddii sanqadheeda waad ka yaabaysaa ilmaadeen reer. Way socotaa xabaddu. Dagaalkii meelo badan buu saameeyey. Waxaa ka laleeyahay haddeer nimanku meesha ay u socdaan oo ugu weyn xitaa dhinacii Gaashaamo xabaddu waxa laleeyahay halkaasay gaadhay. Meelo badan baa dowlad deegaanka hadda waxay leedahay waxa weye argagixisa nagu soo duushay. Waxay qaadan la'yihiin waxa meesha ka dhacay, waxa meesha ka dhacay. Odayaashii xitaa reesha Isxaaq ahaa ee sadanada, nimankii sadanada hayay iyo odayga Caddo Gudo iyo waxaa la ii sheegay hadda inay joogaan meesha la yiraahdo Balligubadley u tageen. Odaygii baa diray waaye. Balsuga, balsuga iyo Xasan iyo Suldaan Xasankii iyo Habar Awal iyo laakiin aan idiin sheego waxa meesha ka dhacay wax aynu macnaha qiyaasi karno ma aha. Hawl weyn baa afka soo kala qabatay. Xabaddaasina sida ay ku istaagto dowlad deegaanku say iga istaagto way adagta, way adagta. Iga qora haddaad been iga moodaysaan. Qaar baa hadda waxay moodayaan ina bahalkaya meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, wax yar ma ahayn. Balsuga, balsuga ilmaadeerayaal, waxbaan yaabaysaa wallaahi bilaahi taala wax yar meesha kama dhicin saaka. Balsuga, balsuga ilmaadeerayaal. Waayahay, dawacaley waxa ka dhacay odayga Muuse Cabdallah mas-uulka ah. Reer ayeyday waxa wanjalay waa odayga Muuse Cabdalle, waa odayga Muuse Cabdalle, cid kale ma odaygan xiiran ee Islaantiisii marba Hargeysa iyo Berbere iyo dhahaya orod soo lugee ee tama sheegayaa. Meel walba oo asaaka saa u rogtid waxa ka dhacay baan ku idhi lama maqal oo lama arag. Dagaal ba'an baa weli hadda xabadda way socotaa. Anu sida hadda lii sheegay, dagaalka ilmaada reer weli waa socdaa, ma uu istaagin. Dagaalkii hadduu socdona weli warbixin saxa laydinma siin karo, laakiin meesha waxa ka dhacay waxaynan amaqli karno ma waxaynu ka sheekaynano hadda ma. Laakiin fidmadan yaa ka mas-uul ah? Fidmadan yaa ka mas-uul ah? Fidmadan odayga Muuse Cabdalle ee masallaha joogaysa ma qiyaasi kartaan, ma qiyaasi kartaan. Yaa war male, war male, waa war hadal weydiis, hadal weydiis, hadal weydiisay, hadal weydiisay ilmaadeerayaal. Waaya, waxa halkaa ka dhacay marka wax aynu hadda aan anigu idin dhihi karo waa waxa maanta aynu kow iyo labo iyo dhihi karno maaha. Dagaalkii waa socdaa, meelo badan buu dagaalkii ka qarxay. Waxa weeye dagaalka hadduu meelo badan ka qarxay, Dawacaley dagaal hor leh ayaa laga soo warinayaa deegaanka Dawaca. Waaya, mar labaad baa dagaal kale saaka waa aroortii dagaalka ka dhacay ka bacdi meelo badan baa haddana yaa waaya yaa dhiig negative waxaa laga rabaa Adna Aadan Hosbitaal. Saaka reer ayeydey Adna Aadan hosbitaalkeedii waa inaad dhiig ku shubtaan, talo kale male. Waxa meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Odaygan Muuse Cabdalle ee meesha aad lahaydeen waa waxaan uu akhriyayey, isagaa mas-uulka, isagaa mas-uulka. Dowlad deegaankan waxaana kama dhici jirin. Dowlad deegaanka iyo Somaliland nabadgelyay ku wada joogi jireen, laakiin waxa meesha ka dhacay maanta anigu idinkama sheekeyn karo, idinkama sheek. Dadkii dhammaan meesha iska daayay, xitaa Balligubadlaa laga qaxay. Iska daa maanta Balligubadle ayaa laga qaxay, ka waran oo dhibaatadii soo gaadhay. Iska daa dowlad deegaanka gudaheeda. Idinku hadal idinkuma yaanan hadal idinku daaline. Waxa meesha ka dhacay masiibo bini'aadanimo wallahi way dhaaftay, lama dhihi karo masiibaa ka dhacday. Yaa anigu waxaan ku tilmaamo garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, yaa waxaan idiin sheegayaa meesha waxa ka dhacay wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn. Yaa fidmadanna cidda ka mas-uulka ah waa la garanaya, cidda mas-uulka odayga waxa iiga daran odayaashan xirxiiran muxuu meesha usoo Yusra Harti iyo dowladdii Garxajis waa taa weli halkaas ay Hargeysa kasoo hanjabaya. Odayaasha xirxiirnaa waa camu odaygii lalahaa odayga waxaa xirxiiran ee meesha jooga maslaha halkaasay kasoo hadlayaan. Dadkii masaakiinta ana intay dabkaa geliyeen bay halkaa uga hulaaqayaan. Arabow, reer ayeydey baa tin, wallaahi anaa idinka naxay iyo bilaahi iyo tallaahi iga maqla wax. Fidmadan heerkan Muuse Cabdillaahi dabkan idin geliyey ka jooga oo caqligiinu ha shaqeeyo oo waxaanaad laydinku waawelaalayo joojiya, joojiya. Anigu waa iga talo, sidii nin weyn baan idinla hadlaya. Waa ka odaygaa xiiran oo camu Hargeysa hadlaysku telefoon TV la hortaagan yahay. Maantana wixii meesha ka dhacay waa la oga. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye xal kale ha keeno, anugu garan maayo waxaan uu nimankan ay akhriyayaan iyo Yusra Harti meesha intay isugu tageen laleeyahay systemkii bay qabsadeen. Muuse markuu joogayna kama dhicin, Siilaanyana kama dhicin, maantana kama dhicin. Waa kan kii basaaska ahaa waka Basaasiintii baa ordaya marba iska soo oohinaya meel intay idiin soo fadhiistaan.
Kani waa dhakhtarkii weynaa dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hortaaganahay.
Naclatullahi caleyk, naclatullahi caleyk, naclatullahi caleyk. Khiyaali baad ku jirtaan, khiyaali baad ku jirtaan. Waxaan wax caadiya ma, laakiin waxaan idiin sheegayaa qolada dowlad deegaanka meesha la yiraahdo Yusra Harti degantahay ee Gaashaamo bay kusoo socdaan. Waa meesha fidmada meelaha laga soo daran baa layna sameeyey. Goormaynu wax fahmaynaa? Meel kasta dagaal dad ban baa qarxay, goormaa wax fahmaysa? Ha yaa fariin cabsi cabsi ah. Waaya, meesha waxa ka dhacay waxa weeye, bal horta ilma adeerayaal waan baxayaa oo wardoon tegayaa, dad baan rabaa inaan waco. Xabaddii weli waa socotaa baa lasoo qorayaa. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Meel marka meel la kala istaagano ma jirto. Raalli ahaada ilma adeerayaal, raalli ahaada, intaa un baan waa dhamaynayaa, raalli ahaada. Iyo waxa weeye wuu dheer yahay, hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa meesha ilma adeerayaal saaka lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo. Dowlad deegaanku meeshan waxay tiri waa laysu soo bahaystay.
26 qof baa Hargeysa joogay tiri dowladdii sirdoonka ahayd ee Itoobiya oo argagixiso ah. Dowladda Muuse Cabdalle waa argagixiso, fidmadana iyagaa kicisay. Muuse markuu joogay waxaana ma dhici jirin, bahalkeerna may dhici jirin, may dhici. Kusii daro, inaan kusii daro, ninkii odaygii Muuse Cabdalle, ninkii sirdoonka u ahaa ee Habar Jeclo buu saaka waraaq ka daba keenay oo yidhi xilkan kaa qaado. Ninkaasi waa ninkii ayaanti dhowey lahaa, may garanaysaa? Haa, haddaan ku gartay, maalinta dhow codka laga keenay waa ninkii, waa ninkii. Ninkaasi xog aad u tiro badan buu hayaa oo gacanta ku haya, gacanta ku haya, warar leh, waraysiyo leh, Ciro laftarkiisa oo qolo basaasiina laftarkiisa wax badan buu ka hayaa baa leeyahay. Saaka xilkii buu yidhi baan kaa qaaday, laakiin ma u soconayaan, ma u soconayaan. Odaygan Muuse Calle meesha jooga, meesha jooga, nin dhan oo sirdoonka ah markaad ka qaadaysid waa inaad waqti badan kugu qaadataa, si degdega inaad isaga qaadi maa. Xogta intuu hayo ninkaasi aad bay u tiro badanta, aad bay u tiro badanta. Odayga Muuse Cabdalle xitaa waxa weeye gurigiisaa la haya, iska daa wax kale, wixii uu qaban jiray oo wixii oo dhan way hayaan nimankaas sirdoonka ah. Xaqiiqda haddaan idin sheego, hadalkaa iga qoro, meelna ku qorto. Waraaq buu yidhi baan saaka ka daba keenay, wuxuu yidhi xilkan kaa qaado. Ninkanina boos uu lahaabaa lagu daba raacay oo waraaqdii halkaasay saaranta. Waxaa la yidhi dowladdii Muuse Biixi, Xaaji Muuse dowladdiisii, nimanka Habar Awal niman laandheerayaal ay ahaayeen, niman dalka markay haysteenna waxa weeye ummadduna wax la cuni kartay bay ahayd, lala joogi karay. Runta markaan eego, meelo dagaal kaga socday tiro badan may lahayn markii iyagu laga reebo waxyaabo ay magaranaysaa aynu ka warhayno. Laakiin hadda ictisaamna kama waamar qaadan jirin, meel walba waxa weeye meel dadka Hargeysana laguma sumayn jirin oo dadka lama ugaadhsan jirin, oo hadda odayaashan uu isku xeeray ictisaamna ma joogin. Ninkii gurigan uu leeyahay iyo booskan waraaq baa laga daba keenay, waxaa leeyahay ma qaadan karti isagana inay ninkiina. Odayga horta Muuse Cabdallaha saasuu marayaa, wuu fashilmay odaygaas, wuu fashilmay, systemkoodii waa dumay. Aniga weydiiye, system markuu dumayo markhaati nin weyn oo wax og baana markaan aqaano calaamaday leedahay. System collapse markuu noqdo 13 beri buu joogaa, 6 bilood nimankaasi dhaafi maayaan ama 8 bilood wakaasaa dhaafeen. Ha, meel walbana qaraf baa lagu shiday. Odayaashan dhakada diirdiiran ee kan ma garanaysaa ciidagale ee meesha jooga ee madaxtooyada uu ka dhigtay ayaa xitaa wuxuu noqday inuu dadkii meesha joogay xitaa sumeeyey. Wiilashii la shaqeynayay, wiil iyo gabadh, waatuu meesha ku sumeeyey, isagoo mas'uul ka ah, isagaa mas'uul ka ah, cid kale loo raaci maayo. Khadarkan in la yidhaahdo ayaa mas'uul ka ahaa, madaxtooyadana isagaa jooga. Odayga Ciro basaluhu joogaa, maba yimaado meesha. Ninkan hadda marka uu sirdoonka ka qaaday cawaaqib bay ku keenaysaa, howlo adag bay ku keeni doontaa, waad arki doontaa. Aniga weydii, igana qora meel, saa uga xariiqda, saa uga xariiq, saa uga xariiq. Waayo dhe ninkaasi sir badan buu hayay, muddo dheranna wuu joogay, wax badan buu hayay, gacanta ku hayay. Waaya marka dambena waxaa laga yaabaa inay isaga dhahaan hala soo xidho markuu wax badan fashiliyo, ile meesha argagixisaa gashay baa la yidhi. Si marka looga takhalusay odayaashooda iyo nimankan ictisaamka ay tirada badan ee balaayada ishuursan aan looga shakin, sirdoonka ha laga qaadaa lay, ile sirdoonku Itoobiya xidhiidh la leeyahay, Itoobiya xidhiidh la leeyahay. Waxaa halkan lagu soo qoray, bal dhegeysta: shirkii shalay Laascaanood ku dhex maray garaadada salaadiinta Jigjiga ka tegay ee Laascaanood ku dhex maray dagaalka Dabacoley oo shir weyn ka yahay salaadiinta Dabacoley lagu weeraray ahayn kuwa qoys iyo qabiil wareer suldaan. Waaya, waxaas kuwa iska soo qoraya, waxaas waxba kama jiraan. Dhegeysta. Marka odaygan Muuse Cabdalle howlo badan buu faraha la galay, waxbuu saa u dhex walaaqday. Waxa waalayna waa kuwa la taliyayaasha ah. Meelo aan la taaban baa jira oo haddaad geshid aad ku fashilmaysid. Sirdoonka iyo ciidamada iyo layskuma soo jeediyo, waad jabaysaa, waad jabaysaa. Sirdoonkii busaaka hah la yidhi, laakiin waynu arkaynaa meesha uu ku dambeeyo, meesha uu ku dambeeyo. Nimankaasi niman sirdoon oo wax badan hayay bay ahayn, xitaa isagay warar ka hayaan, isagay xitaa og yihiin wuxuu ka shaqayn jiray oo basaasnimadii uu marba meelaha la dhukusi jiray oo duurka ugu jiray bay og yihiin, oo intaasoo codad iyo intaasoo fiidyo bay hayaan. Ha, kan Muuse Cabdullaahi meesha jooga, odaygan dakada diiran ee dowladda Garxajis. Marka booskiina waa dowlad dhan oo sharciga Muuse uga tegey ayaa sharciga ahaan booskan isagaa xaq u leh ninkan. Booskiina waa ciilqabayaal wey. Booskii ninku uu lahaa, bal waaya xilka haddaad ka qaadeen, maxaa booskiisa idin daba dhigay? Dowlad dhan iyo idinku niman madaxweyne dhan oo meesha joogay baa mas'uul ka ahaaye. Maxay tahay? Ma wax waaliya mise bahalkan? Ma meesha qofkii yimaadaba maalinta anaa ugu dambeeya waxaan rabaan diidaya miya? War waa meel waalan meesha. Nin dhanoo madaxweynaha oo iyaga ka horreeyay baa ansixiyey. Maxay tahay? So inuu ixtiraamo maahay sharciyada iyo nidaamyada? Ma feeg baa?
Wixii Muuse uu sameeyo dhan waxba kama jiraan wey. Waa sidaa gurigii Hargeysa Kalaab, odaygii Habar Jeclo uu lahaa oo suldaanka hala isiiya lahaa, isagiina waxaa leeyahy waa lagu siinayaa baa leeyahy, waa loo saxiixa. Hargeysa Kalaab waa loo saxiixa, isagaa leh baa leeyahy. Hadda war meeshu meel waalatay wey. Wataa islaantiisii Farduus Berberay booqanaysaa iyo dekadii Berberay ka sharaacatay, iyagoona hal wasiira oo maanta la dhaariyey oo xilkii lagu wareejiyey ay jiraan. Afar keliya la wareejiyey, intii kale weli lama wareejin xilkoodii. Waa taa iyadii baa ordaysa, waxay ordaysaa Ciise Muuse u tagtay, dekadoodii bayba u socotaa. Walla Ciise Muuse war baa idin yaallaba haddayba islaantaasi intii shandad idiin soo qaadatay. Odaygu wuu seexday, wuu hurdaa ninkan Muuse Cabdalle. Haddayba islaantaasi ordayso oo idinla ordayso, idinsoo shandada idin soo qaadatay sanadka maanta ah, maxay tahay? 7 sano oo islaama abaad geli jeenay. Muuse nin adag buu ahaa oo landheer uu ahaa. Islaan iyo faamiligiisa iyo waxaa lama arki jirin. Alali wiilkiisaaba ugu dhowaayo la dhihi jiray sirdoonku ka mid yahay la dhihi jiray, laakiin hal qof oo islaamaha iyo gabadhiisa la yirahdo Hodan miyaa la dhahay gabadhiisa, maaqan magaceeda waxay ahayd, xitaa gabadhaan lama arki jirin weligeed. Islaamihiisa intuu qabo, caruurtiisa, wiilasha unban magacyadooda maqmaqli jirnay, laakiin lama arki jirin, meelay u tagaana lama arki jirin. Miyaad aragteen weli Muuse Biixi da laleeyahay ina hebel Muuse Biixi baa meel booqatay? Miyaad aragteen oo ka socota? Islaantii odayga Muuse Cabdille qabe waa tahay Hargeysay intay orday bay Hargeysa ka tagtay, waxay ku leeyihiin waxay booqatay dekedda Berbera. War meeshu maxay ahayd? Subxaanaka yaa cadiim, meeshu maxay ahayd? Hal wasiirana xitaa meesha ma imaan weli. Meeye kuwii wasiiradii loo magacaabay ganacsiga iyo dekedaha iyo dhulkan iyo lahaa? Xagay qabteen? Waa taa madaxtooyadii kalaankal iyo hilib iyo baa lagu qaybsanaya, digsiyo baafaf baa madaxtooyadii lala hortaagan yahay. Waxaan maynan ceebtan maynan arki jirin, ceebtan maynan arki jirin. Meesha waxbaa ka socdee garan mayno. Haddaad moodaysaan inaan anugu iska dacaayadaynayo, wataa maamadii hal gabadho xitaa gacan hayaha ma wadato. Wasiirada iyo waxa la socdo o dhan waa odayaal wey. Maxay tahay meeshu waalane? Ciise Muuse yaabay saaka, Ciise Muuse yaabay. Waxay yidhaahdeen, war waa maxay islaantan aad nagu soo dayseen bay dheheen. Ma Aamino Weris bay iska dhigtay. Wallahi kuwa dacaayadaya ark, ma Aamino Weris bayba iska dhigaysaa islaanta. Waa maxay waxaynu galnay yaa? Marka halkaasaa la kala maraya, halkaasaa la kala maraya, halkaasaa la kala maraya. Adna Aadan ba, war Adna Aadan saaka wallahi bilahi war ba u yaalay isbitaalkii, isbitaaladii baa.